Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa mar labaad diidmo ka muujiyey xubin ka mid ah saddexda xubnood ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo xulay ka mid noqoshada guddiga doorashooyinka qaranka. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo Arbacada 16-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa xaqiijiyey in isla Arbacada maanta ay mowqifkooda ku aadan xubnaha guddiga doorashooyinka u gudbiyeen cid kasta oo ay la xidhiidho arrinta doorashooyinka Somaliland, taasoo ay ka mid tahay in madaxweynuhu uu xeerka doorashooyinka waafajiyo magacaabista saddexda xubnood ee uu u soo xulay guddiga doorashooyinka Somalilandna ay qayb ka tahay warqadan mowqifkooda ka ah ee ay u gudbinayaan. Mudane Abyan oo ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo arrinta ay u gudbinayaan ayaa sheegay in aanay wax qarsoon ahayn doodda iyo saluuga ka taagan xubnaha uu madaxweynuhu u soo xulay guddiga doorashooyinka, isaga oo intaasi ku daray in aanu ka hor dhacayn xisbiga, oo uu sheegay in uu maalmaha soo socdo caddayn doono mowqifkiisa arrintaasi la xidhiidha.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, Axmed Muuse Abyan, shalay toole gudoomiyaha golaha wakiilada waxa uu sheegay inay dacwad usoo gudbiyeen xisbiga Wadani, way kaga cabanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu magacaabay. Kuma uu soo darin oo ma uu sheegin inaad idinkuna warqad cabasho aad usoo gudbiseen iyo qodobada aad ka cabanaysaan, laakiin waxaa jira qodobo aad kaga cabanaysaan xubnaha uu soo magacaabay madaxweynuhu iyo waxyaalo kale. Maxaad ka leedihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta xubnaha madaxweynuhu soo magacaabay in hadal ka taagan yahay maalmahan bal hadal hayay sir maaha. Xubnahaas xisbiga Wadani shalay mowqifkiisa wuu caddeeyey, qoraal buuna ugu gudbiyey madaxweynaha iyo golayaashay khusayso. Annaguna sidoo kale maanta oo taariikhdu tahay 16 ayaanu mowqifka iyaga gudbinaynaa cidda ay khusayso, oo ugu horreeya madaxweynaha, golaha wakiilada iyo golaha guurteeda iyo beesha caalamkaba. Marka ma rabo inaan detailskeeda sii dhex galo, laakiin de way caddaan doontaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda haddii Alla idmo mowqifka oo cad. Laakiin hadda isagoo xidhan buu warqaddaa ku jiraa oo sealed ah, saasaanu ku gudbinaynaa marka.
Laakiin madaxweynuhu inuu waafajiyo xeerka doorashooyinka miyaan ahayn xubnahan u magacaabay?
Arrimahaas oo dhan qoraal ahaan baan ugu gudbinay, way tahay dabcan, way tahay, laakiin qoraal ahaan baan ku gudbinay. Marka waa intaas maan ku koobsanaya maanta insha Allah.
La xidhiidha. Dhowaan ayay ahayd markii uu xisbiga UCID caddeeyey inuu ka soo horjeedo qaar ka mid a xubnaha madaxweynaha Somaliland magacaabay, waxaanu si gaar ah u magacaabay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdirashiid Riye Raaca, uu ku eedeeyey inuu yahay siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye oo lolo weynna u galay guushii madaxweynaha. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.